Salaamullaahi calaykum akhyaarta nala socota meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin gaara oo ku saabsan wararka gobolka Bariga Dhexe. Qaraxyo xooggan ayaa laga soo sheegayaa dhowr deegaan iyo magaalooyin kala duwan oo ka mid a waddanka Iiraan. Dadku waxay xilligan dareemayaan walaac xoog leh, iyadoo ciidamada ammaankuna ay si aada difaac u galeen. Ma weerar cusub ayaa bilowday? Yaa qaaday tallaabooyinkan? Ilaa iyo haddana maxaa laga ogyahay? Warbixin gaara ayaan ku eegi doonaa aan ku faaqidaya wararka ugu dambeeya ee gobolkaasi laga maqlayo. Dhinaca kale, taliyaha ciidamada dalka Iiraan, gaar ahaan waaxda isgaarsiinta u qaabilsan, ayaa waraysi uu bixiyo caawa waxa uu ku tilmaamay in ay helayaan xogta suurtagalnimo weerar lagu soo qaadi karo, hase haatee ay dareemayaan cid kasta oo weerarkaasi soo qaada inay la kulmi doonaan khasaaro xoog leh. Dhinaca kale, Maraykanka ayaa war ka soo saaray wafdiga ka soconaya dowladda Iiraan ee ku sugan magaalada Tehraan, aan idhahdee magaalada Dooxa ee dalka Boqortooyada Qatar, waxaana ay sheegayaan inay jiraan saasaan nabadeed oo Maraykanka iyo u dhaxaysa waddanka Iiraan. Waxaan dib u eegi doonaa waxa ay kala doonayaan Washington iyo Tehraan marka la eego wadahadallada ugu dambeeya hadda miiska saaran oo ay dhinacyada si weyn isugu hayaan. Qaybo ka mid a magaalooyin kala duwan oo ku yaala waddanka Iiraan, iyadoo dadku ay ku salaleen dhawaqa gantaalo culus oo dhacaya, waxaana la dareemayaa dhaqdhaqaaq ciidan oo meelaha qaar ka soconaya, sida ay ku warramayaan qaar ka mid ah wakaaladaha wararka ee dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah. Wakaaladda wararka dalka Iiraan ee Faris ayaa sheegtay in jugta qaraxyo xooggan laga maqlay biyaha gacanka u dhow deegaanka Sriig iyo halka loo yaqaano Jask iyo weliba magaalada ku yaalla saldhigga ugu weyn ciidamada badda ee waddanka Iiraan ee la yidhaahdo Bandar Cabaas ee ku yaalla koonfurta waddanka Iiraan. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in qaraxyadu ay ka dhaceen meelaha badda ku dhow, iyadoo aan weli si rasmi ah loo sheecin waxyaabaha sababay ama cidda ka dambaynaysa dhacdooyinkaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay in jugta qaraxyada si weyn looga maqlay xeebaha gobolka Hormozgan, gaar ahaan meelaha ku dhow marinbiyoodka Hormus oo ah marin istaraatiiji ah oo ay maraakiibta shidaalku isticmaalaan. Ilaa iyo hadda mas-uuliyiinta Iiraan kama aanay bixin faahfaahin dheeraada oo ku saabsan qaraxa waxa uu ka dhashay, waxaana socda baaritaano lagu ogaanayo xaaladan, iyadoo dhacdadan ay ku soo beegmayso xilli ay sare usii kacayaan xiisadda amni iyo kuwa siyaasadeed ee gobolkaasi ka taagan, gaar ahaan marinka Hormus, islamarkaana dowladda Iiraan ay ku dhawaaqday waa berigii hore ee saaka in ay soo riday diyaarad basaas oo ay leedahay nidaamka gacanku samayska ah ee Israa'iil. Dowladda Iiraan waxay ka hadashay arrimaha ciidamada sida ay u diyaargarowday marka la fiiriyo dhaqdhaqaaqyo suuragala iyo weeraro bilaaban karaya marka la eego xogaha iyo xuuraanka amni ee la helaya, sida ay tilmaamayaanba. Ilo xog ogaala ayaa tilmaamaya in ay suuragal tahay Iiraan markay isdhigato kadib inay la kulmi karayso weeraro xoogan oo kaga iman kara dhinaca Israa'iil. Hase haatee, afhayeenka ciidamada dowladda oo waraysi siiyey telefishinka Aljasiira ayaa arrintaasi ku tilmaamay dadka sidaasi u fakaraya inaanay wax badanba kala socon hanaanka shaqo iyo weliba heeganka ay ku jiraan ciidamada Jamhuuriyadda Iiraan. Afhayeenka ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan, Genaraal Abu Alfadil Sharkaji, ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu si buuxda ugu diyaar garoobay dagaal kasta oo cusub oo waddankaasi lagu qaado, islamarkaana uu diyaariyey bartilmaameedyo uu beegsan doono haddii Maraykanka iyo Israa'iil mar kale ay weerar ku soo qaadaan waddankaasi. Waraysi uu siiyey telefishinka Aljasiira ayuu Sharakji ku sheegay in jawaabta Iiraan ay la mid noqon doonin weeraradii hore, isagoo xusay in ciidamadu ay beegsan doonaan xeelado cusub iyo weeraro aad u culus oo ballaaran oo caalamka uu la anfariiri doono awoodda waddankiisa uu u diyaariyey weerarada cusub iyo dagaalka inuu ku jiteeyo dhinacyada ka soo horjeeda. Cadowgu waxa uu la kulmi doonaa waxyaabo lama filaan ah iyo farsamooyin cusub oo ciidan haddii ay mar kale weerar nagu soo qaadaan xaggeenna, ayuu yidhi afhayeenka ciidamada dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Ninkan ayay warbaahinta gobolka Bariga Dhexe ku tilmaamayaan inuu yahay nin la soo saaro marka xaaladdu ay taagan tahay baraka male.
Islamarkaana afkiisa uu ku bidhaamiya baa layidhi go'aano culus oo ciidamada qaranka Iiraan ay qaadan karayaan, sida ay khubaradu tilmaamayaanba. Waxa uu intaasi ku daray in xaaladdu haddii ay isu beddesho dagaal, weerarada Iiraan ay noqonayaan kuwo aad u kakan oo ka xoog badan kuwii hore, meelaha la bartilmaameedsanayana ay cuslaa doonaan. Hadda ayuu hadalkan kusoo beegmayaa xilli ay sare u kacayaan xiisadaha gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan khilaafka u dhexeeya Iiraan, Maraykanka iyo Israa'iil, iyadoo dhinacyadu ay isdhaafsadeen hanjabaado military oo aada u xoogan. Dowladda Maraykanka ayaa waxa ay ka hadashay wafdiga ka socda dowladda Iiraan ee ku hoyanaya magaalada Dooxa ee caasimada waddanka Qatar, iyadoo mas-uuliyiin Maraykana ay tilmaameen in tallaabooyinkan ay yihiin kuwa muujinaya iyo dadiilo nabadeed iyo dabacsanaan ka imaanaysa dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan. Mas-uul Maraykana oo magaciisa qarya ayaa u sheegay warbaahinta CNN in khilaafka la xiriira qaabka loo dhigayo heshiiska ku saabsan barnaamijka nuclearka Iiraan iyo qaadista cunaqabataynta ay dib u dhigeen heshiiska la doonaya in lagu soo afjaro colaadda. Si kastaba haatee, mas-uulkan ayaa waxa uu muujiyey rajo ah in dhinacyadu ay isku soo dhowaanayaan marka la eego xaaladda iyo xiisadda meesha ay markii hore gaartay iyo dhiraandhirin iyo faryasuulin kadib maanta meesha ay taagan tahay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa sheegay in joogitaanka wafdiga sare ee Iiraan ku sugan, baa layidhi, dalka Qatar uu yahay calaamad wanaagsan, gaar ahaan maadaama Dooxa ay leedahay khibrad iyo awood diblomaasiyadeed oo dhinaca dhexdhexaadinta la xiriira. Malafkii yaallay dalka Bakistan ayaa hadda qayb ka mid ah loo raray waddanka Qatar si dalkaasi looga keeno heshiis kama dambaysa oo dowladda Iiraan looga soo qaadi karo meel ku dhega iyo weliba qodobada ay sida weyn ugu dhegan tahay. Sida CNN-ka uu sheegay, Washington waxay doonaysaa damaanad cad oo Iiraan ay ku burburinayso kaydka uraniumka sida heerka sare ah loo naaxiyey, halka dowladda Iiraanna ay doonayso inay arrintaasi si weyn uga soo horjeedo oo dalabka Maraykanka uu yahay ku xadgudubka madax bannaanida waddankaasi. Mas-uul Maraykan ah ayaa sidoo kale Axaddii sheegay in Iiraan mabda ahaan ogolaatay qodobkaasi, inkastoo wadaxaajoodku ay weli soconayaan. Dhinaca kale, telefishinka 15aad ee Israa'il ayaa sheegay in nidaamka Israa'il ay ku doodayaan isbeddel lagu sameeyo istaraatiijiyadda militariga ee Lubnaan kadib weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ururka Xisbiga uu halkaasi ku qaadayo, taasoo u eg dowladda Iiraan weli Israa'il inay dhamac iyo rasaas ku hayso oo ay aag kale ku dhiig bixinayso. Qaar ka mid a telefishinada waaweyn ee dunida ayaa faaqidaya waxyaabaha u dhexeeya Maraykanka iyo dowladda Iiraan marka la eego wadaxaajoodkan cusub iyo is-afgaradkan la doonayo in lagu soo gabagabeeyo xiisada u dhaxaysa labada dhinac hadda meesha ay taagan tahay. Toddobaadyo kadib heshiiska xabad joojinta ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa weli waxaa jira loolan siyaasadeed oo ku saabsan heshiis suuragal ah oo lagu soo afjarayo colaadda Bariga Dhexe, iyadoo Tehraan ay u aragto awoodda ay dhaqaalaheeda ku soo kaban karaan, halka Washingtonna ay doonayso inay dib ugu laabato suuqyada shidaalka caalamka oo ay saameynteedu isbedel la sameeyaan. Khabiirka arrimaha Iiraan ee kooxda International Crisis Group, Cali Waacid, ayaa waxa uu sheegay in khatarta Iiraan ay tahay, baa layidhi, mid jiritaan ahaan u taagan, halka tan Maraykankana ay tahay mid waqti gaaban ku kooban, taasoo labada dhinac ay si weyn hadda isku fara saarayaan. Labada dhinac ayaa yareeya rajada laga qabo heshiis deg dega inkastoo wadaxaajoodyadu socdaan. Iiraan waxay sheegtay in heshiiska uu weli u baahan yahay dadaallo dheeraad ah, halka madaxweynaha Maraykanka Donald Trumpna uu sheegay in uusan ku degdegayn arrintan. Sidaas daraaddeed, khubaradu waxay u aragtaa mid kasta in uu leeyahay loolanka kan kale ka duwan. Mudnaanta Iiraan ayaa haddaba su-aali ka taagan tahay. Dhaqaalaha Iiraan ayaa si weyn u dhaawacmay kadib sannado cunaqabatayn caalami ah iyo dagaallo gobolka ka dhacay. Ka hor dagaalka waxaa gudaha Iiraan ka dhacay dibadbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeday sicir bararka iyo xaaladda nololeed. Hase haatee, khubarada qaar waxa ay tilmaamayaan in dibadbaxyadaasi ay abaabulayeen Qaybo ka mid a dhinacyada ka soo horjeeda waddanka Iiraan. Cali Waacid waxa uu sidoo kale tilmaamay in Iiraan ay u baahan tahay boqolaal bilyan oo dollar oo ay dib ugu dhisto dhaqaalaha iyo kaabayaasha qarankaasi. Iiraan waxay sidoo kale doonaysaa in la fasaxo hantideeda dibadda ku xayiran, iyadoo wararku ay sheegayaan in ay ku adkaysanayso heshiis kasta oo lala galo helitaanka qayb ka mida lacagahaasi. Dhinaca kale, Iiraan weli waxay u xiran marinbiyoodka Hormus, kaas oo dunida iyo weliba caalamka saameyn weyn ku haya. Haddaba Maraykanku isna muxuu doonayaa haddii aynu garannay waxa dowladda Iiraan ay si weyn ugu baahan tahay? Falanqeeyaal caalamiya ayaa sheegaya in dagaalka uusan gaarin himilooyinka Maraykanka iyo Israa'il. Trump weli waxa uu doonayaa in Iiraan ay ka tanaasusho barnaamijka nuclearka, balse wadaxaajoodyo badan iyo weliba dagaalkii ka dhacay midkoodna maanu keenin natiijadaasi inay hirgasho. Khilaafkaadka ugu weyn ayaa weli arrintaasi ka taagan, taas oo muhiimadda siinaysa arrinta nuclearka in laga yaabo in dib loogu dhigo marxalad dambe oo wadaxaajooda. Khubarada waxay sidoo kale sheegayaan in mudnaanta Trump hadda ay tahay in la dejiyo qiimaha shidaalka iyo tamarta, maadaama ay sare u kaceen qiimaha batroolka, saameyn weynna uu ku yeeshay dhaqaalaha waddanka Maraykanka. Inkasta oo Trump uusan gaarin himilooyinkiisii waaweynaa uu dagaalka u galay, isla markaana uu hadda la tacaalayo arrimo kale oo dagaalka ka soo dhex baxay inay noqdaan mudnaanta koowaad sababo loo soo xalliyo dagaalkan, taas oo khubaradu ay ku tilmaamayaan inay tahay faa'iido ballaaran oo dowladda Iiraan ay ka qaaday dagaalkii gobolka Bariga Dhexe, inkastoo madaxdii ugu sarraysa waddankaasi, khubaro iyo saraakiil qiimo badan ay ku madheen oo Maraykanku ay dileen. Dhinaca Israa'il waxa ay rabtaa haddii aan dib u eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa sheegay in heshiis kasta oo lala galo Iiraan uu qasab yahay in gebi ahaanba meesha laga saaro halista nuclearka. Si kastaba, falanqeeyaasha ayaa qaba in Israa'il aysan ku qancayn heshiis kasta oo lala gaaro Tehraan. Israa'il waxay sii wadaa cadaadis militari iyo mid dhaqaale Iiraan iyo xulufadeeda gobolka, gaar ahaan Lubnaan, halkaasi oo weli weeraro xoogan ay ku hayso deegaanada bartilmaameedka ururka xisbiga uu ku nool yahay. Khabiir Cali Waacid ayaa ka digay isku darista arrinta Lebnaan ee heshiiska iyo siinta iyo weliba taasoo siin karta Israa'il fursad ay ku cadaadiso isfaham kasta oo Washington iyo dowladda Iiraan dhexmara, sida uu khabiirkani ku dhawaaqay. Haddaba su-aasha marka si dhaba loo eego, waxay dad fara badan isweydiinayaan: yaa guulaystay? Ma Iiraan oo ku gorgortamaysa wax ka baxsan markii uu dagaalka dhacay wixii ay haysatay, mise Maraykanka oo wixii uu doonaya wax ka duwan ku gorgortamaya, mase Israa'il oo weli caqabad wajahaysa, yoolkii la rabana aanay gaarin? Dhammaan su-aalahaasi marka la isku geeyo, natiijada ayaa ka soo baxaysa inay tahay Iiraan inay hadda libta ugu sarraysa gacanta ku hayso, walow khasaare adagna uu soo gaaray.